Wafdi ka kooban xildhibaano Golaha Guurtida Somaliland oo uu guddoominayo guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi, Mudane Siciid Cabdilaahi Yasir, ayaa safar adkaynta nabadgelyada xilliyada doorashooyinka ugu baxay gobolada galbeedka Somaliland ee uu xudunta u yahay gobolka Awdal. Inkasta oo waajibaadka Golaha Guurtida loo aasaasay ay tahay ilaalinta nabadgelyada, iyaga oo mudanayaashu arrintaasi ka duulaya waxa ay u guntadeen sidii ay bulshada gobolada galbeedka Somaliland ay degmo degmo ugu wacyigelin lahaayeen adkaynta nabadgelyada xilliga doorashooyinka iyo in bulshada lagu baraarujiyo. Mudanayaashan ayaa goobaha ay ku hormareen ay sida weyn ugu wacyigeliyeen adkaynta nabadgelyada wakhtigan doorashooyinka isku sidkan waxaa ka mid ahaa gobolka Gabiley oy kulamo la qaateen bulshada halkaasi. Intaasi kadib wafdigani ayaa waxay u gudbeen gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo kulamo gooni gooniya la qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo, hoggaanka nabadgelyada, cuqaash, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal, islamarkaasina ku booriyey sidii kaalin muhiima uga qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada ee wakhtiga doorashooyinkan isku sidkan. Waxaa maamulka gobolka Awdal uga warbixiyey ujeeddada wafdigani guddoomiyaha wafdigan hogaaminayey, Mudane Siciid Cabdilaahi Yasir. Intaas
Marka waad ku mahadsantahay. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu soo koobno arrinka aanu kugu nimi. Sida warqaddaa ku cad, waxa weeye wacyigelin baanu u nimi. Wacyigelintana runtii sanadka kan duruufaha jira ayaa annaga laftayada waxayagii dub dhigay oo kharibay oo sidii loo baahnaa aanay u dhicin. Rabadaan baa soo gashay, 18 May baa soo gashay, iid baa gashay, waxbaa isweheshaday, waxay soo galay oo kale axsaabtan iyo doorashadii iyo wixii ya oo wax reer hebel u yaacay iyo wax xisbi u yaacaba, waa mashaakilkaasaa jira. Mashaakilkaana waa nala wad qabaa, laakiin wuxuun baanu isnidhi bal horta inta ugu dhow ay gaari kartaan, bal inaad weer keliya gaadhsiisaan oo ay ahayd inaan mar hore hawshan wacyigelinta bilowno. Caadana ay u ahaan jirtay golaha guurtiga markii howluhu arrimaha doorashada ay dhacayaan ama xaaladay ka jiraan inay isku dayaan bal dadka inay dhegaha wax ugu sheegaan nabaddu waxay tahay iyo deganaanshiyaha iyo wada noloshiyaha ummaddu. Runtii guddigii nabadgelyada ugu horeeyo, muxuu ahaa guddoomiyuhu, idinka ayaa qolada ugu horeysa ee danaysa arrinkaas, idinka weeyi. Idinkaa xogtii iyo xaaladdu siday tahay idinkaa haya. Waxayna soo gashay doorasho, waa la wada ogyahay, xisbiyeysan, qabiilaysan, tiradu ay badan tahay, loolamaysaa. Maxaa shalay daraad bay ahayd marka wax laga sheegayay Laascaanood in waxoogaa malaa la hujuumay say sheegayeen. How far true la garan maayo, laakiin ilaa iyo hadda waa hadal unbuu ahaa iyo ayagii oo cabanaya. Waxyaabahaas oo kale meel walba waa ka dhici karaan. Arrintan maanta aynu ku jirnaana waxay u baahan tahay dadaal, deganaan iyo in laga hortago wax alaaliya wixii aynu isleenahay way iman karaan. Annaga waxaanu idinku nimi idinkaa xoogaal u ah, bal inaanu idhaahno waar ka kacay oo baraaruga waa inta ugu muhiimsan. Runtii guurtidu de waa ogtihiinoo nabadda iyo diinta iyo deganaanshiyaha waa waajibaadkeeda ugu horeeya. Haddii gooraalana ay tahay inay ummadda u sheegaan oo wacyigeliyaan.
Marka u horeysaa waddanka nabadgelyada ku ognay hadda saacadda aynu joogno, Allaha inoo siiya, laakiin waxaanu iskugu nimid oo warbixinteedu ay u socotaa iyo iftihaan inaan wixii ka hortag samayno oo message-ka aan diraynaana uu yahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday guddoomiye tahay iyo hadday xildhibaano tahayba, dadku inay nabadgelyo ku codeeyaan, codkooda amni ay ku dhiibtaan. Maqsadka koowaad aynu soconnaa waa taas. Sidaynu wada ognahay, dimuqraadiyad baynu qaadno, asxaab baynu samaysanahay, waxaana ka awood weynaatay qabiil wax la yidhaahdo oo Xisbiyadii aynu samaysanay waxaad moodaa leeyahay dee qaybta dimuqraadiyadda aynu ka qaadanay, reer galbeedka aynu ka qaadanay, inay qabiil ku soo ururtay oo xisbi walba uu nin leeyahayba haddee qabiil loogu magacaabayo, wax isqabtana maba aha. Marka taa inaan wacyigelin badan ka samayno oo cuqaashu ka hadasho oo maasijkaan doonayna ay tahay warnimo yahow dimuqraadiyadda aynu qaadanay ee aynu doonayno inaynu caalamka ka iibino oo aqoonsigeennii aynu ku helno dowladnimo oo meel wanaagsan maraysa, dib yaa loo ridin oo ninkii.
Waxa weeji dee maqsuudkii waa laynoo sheegay, kulligeenna waynu qabno, waynu ku baraarugsanayn in canaanna idinkumaanaan imanin. Waxeenna sidaynu u ilaashan lahayn, carruurteenna u basrisan lahayn dee weeyaan. Waxa weeji dee waxa laynaga doonayaa dhammaanteen, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, nin kasta halku dee joogo inuu ku baraarugsanaado la ilaashado nabadgelyada.
Xagga dhaqanka horta meeshaanu ka nimi annaga way wanaagsantay. Caasimaddii baanu ka nimi oo dee waa ololo ka socdaa, idinkuna waa lamid, waa la iska wada warhayaa. Kolley idinkunbaa dee xogna siin doonaa, laakiin annaga xaggayga dee xaggaygu waa meeshaanu ka nimi way fiicanta. Ilaa horta socotaduna waa ina waran tahay.
Doorashadiina sankaysa saaranta waa olole iyo ridisi, waa wax yar, waa muddo yar. Sidaynu aynu uga tabaabulshaysayn oo nagu garab siisaan dadkii odayaasha ahaa gobolladii xalkaynu gaari karno, intay degmooyinka xalkaynu gaari karno, inaan warka inaadna siisaan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo sheegay in ay heegan ugu jiraan sidii ay nabadgelyada u sugi lahaayeen. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khadar Dugsiye iyo xubno ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal. Waxaanay mudanayaasha golaha guurtida ugu mahad celiyeen sida ay waajibaadkooda u gudanayaan, waxaanay sheegeen inay ka go'an tahay adkaynta nabadgelyadu xilliga doorashooyinka iyo xilli kaleba. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa safarka.
Golihii guurtida, idinna waxay tihiin qolihii dhaqanka. Marka la idhaha arrin nabadgelyana, labada ay aada u khusaysaa waa labadiinna, maadaama ay u socdeen howlo bal inay xaaladaha nabadgelyadana soo eegaan, wacyigelina u socdaan, dadku waxay waxu sheegi karaan u sheegaan. Anaa idhi, war bal waxaynu la kulmaysaan gobol ahaan cuqaasha. Cuqaashadu guddid bay leeday, annagu structure dhisan baanu leenahay. Cuqaashii in laga bilaabo, bal cidda wax loo sheegaya inay cuqaasha noqoto.
Insha Allahu bismillahi kariim, halkan waxaan ku joognaa maamul u diyaarsan, u tababaran, wada shaqeeya, habeen iyo maalina wada jooga, saacad saacad warka iyo xaaladda u kala qaata, aaminsanna inay arrintan ka gudbiyaan ka madoolaan wixii kale ee qayladhaan iyo gurmud iyo waxaa nooga wakiila gobolka dowladda, isaga iyuunbaa nooga wakiila. Ribood wixiinu siiyo xagga baahiyaha iyo waxaas warasaabka ayaan ku daba joognaa, laakiin rag dagaal sugayaan oo dagaal u diyaara inaan ku guulaysanana waan sugaynaa. Ilaahay ilaa uu noo suurageliyo waa salaamad.
Waxaan leenahay waxaanan ninnaba aan lagu dardaaraynin waa nabadgelyada weeye. Nin kastaa uu ku qasbaya halkaana kii Ilaahay soo saaro xagga Allay ka timaadaa, kaayna uu soo bixi doonaa murtidiisa. Annagu gobolkan Awdal haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay nabadgelyada saqiir iyo kabiir inaan heegan u ahaano. Ilaahayna ha inagu asturo. Innagana waxaan leeyahay jasaa Allah khayr. War bal.
Xilligii marada lagu kala celin lahaa dadka, cimaamadda way jirtaa. Waxaa la yidhi geed kasta in gubta hoos taalla. Tusaale ahaan, jufada aan ka soo jeedo saddex baa iska sharaxay, saddexda xisbay ku kala jiraan, iyagaa isfiicishanaya. Go'aan ku kala celinaynaa iyo cimaamadda. Gobolkuna nabadgelyada gobollada marka horeba waxbuu dheeraa, iminkana badha saab muddo kara ayaa yimi. Taana intaasaan iga odhanaya.
Waxaan guurtida Somaliland ka socota, golaha guurtida noogu soo booqatay gobolka, kulley nabadgelyadana ka hadlaysa, aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Inaad ka hadashaana Waa shaqadiinni, waan ogolaa, laa shukri cala waajib wey. Annaguna qolada idinka sii fara dhuudhuuban ee dadka dhex joogta ee labada haysata kala jiida ee diyada u kala qaada ayaa nahay.
Kolley maanta annagu nabad baan ku jirnaa, doorashaduna de wax yar baa inooga hadhay, abaabulkaana maalmaha loo soo baxay nabad baan nahay annagu. Waxaan ku rajo weynahay weli annaga Ilaahay balaaya nooma keenin, de inagu waad naga dhib badantihin, laakiin annagu nin walba odaygiisaa qabanaya, nin walba odaygiisunbaa geed dabadii la tegaya, xabadi nagama gaadhin weli, mana rajaynaya inay noo timaado. Waxaad noogu ducaynaysaa annagu nabadeeda inaan iska yaad noogu ducaynaysa oon iska wadanno, waana dadaalina haddii la yidhaa.
Safarka mudanayaasha ayaa sidoo kale waxay ku soo mareen gobolka Salal oo ay gaadheen deegaano ka mida magaalada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada, wacyigelin ku aadan nabadgelyada xilligan lagu jiro doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.